Warka ma goynaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame, guud ahaan xildhibaanada, howlwadanada golaha, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee halkan jooga iyo bahda saxaafaddaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, Allah mahadle, Ilaahay baa mahad iskale. Nabad inaad ku tagto, nabad aad noogu timaado, annagoo nabdoonna aad noo timaado. Dalkuna muxuu ahayto guud ahaan waa caadi, waa fiicannahay, aad baan u nabdoonnahay. Kalfadhigii baarlamaanka 45aad waa noo socdaa, howlihii sidii caadiga ahayd oo jadwalku ahaayoo muxuu ahayto barnaamijku ahaabuu noogu socdaa, iyo ajandihii baarlamaanku degsaday baanu ku soconnaa kuna shaqaynaynaa. Saakana waxaanu muxuu ahayto halkaan u nimid inaanu guddoomiyahayga muddo naga maqnaa aanu soo dhaweyno. Marka waa Ilaahay mahadii haddii Ilaahay isukan keenay. Guud ahaan dalkuna waa iska caadi, haddee roobab yari waa iska jirtaayo, Ilaahay baanu baryaynaa, haddana waa rajaynaynaa. Ilaahay baa narsigiisu oo furan yahay, insha Allahu waa inoo da'ayaa. Marka khayr bay noqonaysaa guud ahaan. Marka waxaan jecel lahay inaan ku niraahno, guddoomiye, soo dhawow. Gurigaagii baa adigu ka tagtay, waa isla gurigaaga kusoo noqotay, shaqadaadii baa kusoo noqotay. Marka guddoomiye kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow meeshaan ku leenahay, waana ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane Axmed, waad mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadle. Mahad ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibaday xildhibaanada iyo halweynada golaha iyo asxaabta kale miidiyada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta diiran aad igu soo dhaweyseen dhulkaygii, qalbigaygii iyo waxaa tihiin wadnahayga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad. Intaa ka bacdi, sidaad u ogtihiinba, hadda muddo bil ka badan waxaan ku maqnaa Hindiya iyo Addis Ababa. Howlo caafimaad baan markii hore u tegey. Yeelkadeeda meel nin weyn marayo dee ma camal la'a. Waxaan halkaa kula kulannay qolo maalgashigii Puntland halkan aynu ku qabannay bishii hore, maaragtay qolo ka socota yaa waxay iga codsatay anoo halkaa jooga, maadaama Hindiya jiro, inaan kala qayb galo, inaan aragno hantida iyo sida dhaqaalaha ay haystaan iyo deegaamaday degan yihiin. Muddo 6 maalmooda baanu habeen iyo maalin socod iyo guuro iyo galab carrow noo ahayd. Waxaan u maleynayaa natiijadii ka dhalatay safarkaas inay halkan idinku yimaadeen bisha 15-keedii iyo 16-keedii, muddo 10 casho ku dhowna inay halkan joogeen, intay ka gaari karayeen Puntlandna inay mareen. Waxaan filayaa inuu ahaa shirkaasi shir maaragtay natiijo badan insha Allahu tacaala keeni doona. Haddaan Addis Ababa nimidna, adigu xoogay diyaaradaha iyo waxbaa naga yar isisoobay, laakiin waxaanu la kulannay ardaydii iyo dad badan oo jaaliyadda meesha joogay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dad badan baa waxbarta oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad u dadaalaya. Wararka iyagu inahaasaan kusoo koobayaa. Wixii faahfaahinan haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankan la tegaynaa. Mar labaad baan u mahadnaqayaa mudanayaasha iyo xulwadanada golaha iyo asxaabta kale ee iyo miidiyadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.